Bismi illaahi الرxmn الraxim. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i min almadyi, weyse qaadashadii xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay. Min almadyi laga weyse qaato madida. Almadyu luqaad ayaa ku jiro, luqooyin badan. Afsaxuhaa, tan ugu afsaxsan, waa bifatxi almiimi wa sukuuni addaali almucjama wa takhfiifi ilyaa-i, oo miimka in la kordhigo, daalka la reebo, ya-dana la fududeeyo, oo waxaa la leeyahay alwuduu'u min almadyi, ka weyse qaadashada laga weyse qaadanayo madida. Madiduna waa maa-un raqiiq, waa biyo jilicsan oo qofka marka uu shahwadiisu ay kacdo ama uu markaa dareen iyo uu yeesho ay markaas yacnii biyo marka qofkii ka qoyaan uu dareemayo, hoostiisa uu ka dareemayo waaye. Manida waxay uga duwan tahay manida boodbooditaanay kusoo baxdaa, qofkana markaa wuxuu ka dareemayaa ladda, laakiin tan waxaa laga yaabaa inuusanba ogeyn inay wax ka imaadeen xataa. Ayb, madidaas marka saddex waxyaabood baa marka yaa timaado, dhacaan ayaa qofka ka yimaado. Mid waa almaniyu, waa manida tan dadka laga khalqa waay, iyada qubayskaa ka waajibo. Almadyu waalwadyu labadooda ayaga qubays kama waajibo, laakiin weysaa ka waajibto. Meesha ay gaaraanna waa la dhaqaa, saan arki doonno xugunkooda. Madidu marka waxay gaar ku tahay cinda thawaraani shahwa, markay shahwada kacdo waay. Wadida ama alwadyuna wax shahwaa kuma tacalluqdo, culays iyo shaqo adag iyo markuu qabto xoogaa dhacaan marka ama qoyaan uu ka dareemayo hoostiisa waay, dakarkiisa. Marka madida iyo wadida waa isku xugun, maniduna waa ka xugun duwan tahay, iyada waa Daahir manida. Almaniyu manida dadka laga khalqo iyada waa Daahir oo najaas ma aha, dhinacaana marka waa uga duwan tahay. Wabilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Hushaymun huwa bnu Bashiir alwaasitiyu can Yaziid bni Abi Ziyaadin wa huwa alhaashimiyu daciifun kabira fatagayara wasaara yatalaqanu wa kana shiiciyan, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu walarbaca. Ninkan marka dacfi baa ku jira Yaziidkan. Can Cabdiraxmaan bni Abi Layla can Caliyin qaala su'ila rasuulu llahi sal l slama, nabiga waxaa la su-aalay can ilmadyi, madida, faqaala waxa uu yidhi: fiihi lwuduu'u, weyse ayaa ah dhexdeeda, wa fi lmaniyi, manidana alguslu, qubays ayaa ah. Xadiidkan Tirmidi waa saxiixiyey, lianna Yaziid bnu Abi Ziyaadkan daciifka waa la mutaabaceeyey, oo xadiidka markaa duruq ayuu ku yimid, waa mutaabac, Yaziid waa la mutaabaceeyey. Ayb, sidaasaa marka xadiidka uu saxiix ayuu ku saxiixiyey alimaamu Tirmidi. Xadiidkan xukunka laga qaadanaa waxay tahay madida inay waajibsanayso weyse qaad. Macnaheeda marka weyse qaad bay waajibsanay marka la yiraahdo, manida waa naaqid lilwuduu, waa wax weysada jebiye waay, waana wax maxaa yeelay labada jid hore iyo gadaal mid kamid ay kasoo baxday. Ayb, wa fi lmaniyi, manidana alguslu, qubays ayaa ka waajibaya, saasa xadiidkan. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Bashaar wahuwa Bundaar qaala xadahanaa Cuthmaan bnu Cumar wahuwa Cuthmaan bnu Cumar alfarisiyu alcabdiyu hiqatun, qiila kana Yaxya bnu Saciid laa yardaahu. Yaxya bnu Saciidin alqataan maa ka raalli ahayn baa la yihi ninkan. Xadiiduhu fi lkutub asita. Qaala xadahanaa Malik bnu Anas can Salimin Abinadr, waa Salim bnu Abi Umaya mawlaa Cumara bni Cubaydillaahi almadaniy, hiqat habtun wa kana yursil. Xadiiduhu fi lkutub asita. Can Sulaymaana bni Yasaarin can ilmiqdaadi bni lswad.
Meeshaan markaa Sulaymaan bnu Yasaar can ilmiqdaad baxhi baa ku jira, oo jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin Sulaymaan lam yasmac min almiqdaad, Sulaymaan bnu Yasaar Miqdaad waxba kama maqlin, jumhuurku saasay dhahay. Ayb, oo alimaamu albayhaqi kitaabkiisa Macrifatu sunani waalaathaar Shaaficibu wuxuu ka wariyey inuu yidhi alimaamu Shaafici: Sulaymaanu can ilmiqdaad mursalun, laa naclamu samica minhu shay-an, wax ka maqlay ma ogin. Sidaana marka waxaa ku raacay Abulwaliid addimashqiyu iyo keyrkiis. Ibnu Cabdilbarna Istidkaarka wuxuu ku yidhi: xadiidu Malikin can Abinadr can Salim Abinadr can Sulaymaana can ilmiqdaad lam yasmachu Sulaymaanu min almiqdaad, Sulaymaan bnu Yasaar Miqdaad waxba kama maqlin. Ayb, walaa min Caliyin, Calina kama maqlin, liannahu lam yudrikhumaa, ma soo gaarin. Ayb, Ibnu Cabdilbarna halkaasuu maray. Alxaafid Alcalaa'i kitaabkiisa Jaamicu Taxsiilka dadka markuu ka hadlayay Sulaymaan bnu Yasaar dadka uu ka maqlay wuxuu ku daray Miqdaad. Miqdaad marka isaga waa ku daray. Ibnu Xibbaanna sidoo kale kitaabkiisa Alanwaac wataqaasiim ama Saxiix Ibnu Xibbaanka loo yaqaano wuxuu yidhi isaga: waqad samica Sulaymaanu min almiqdaad, wuxuu ka maqlay Sulaymaan Miqdaad wa huwa bnu duuni cashrin, 10 isagoo ka yar, yani 10 jir ka yar wax waa ku maqli karaa qofka, waa uga maqli karaa. Ibnu Xibbaan isaga marka halkaas ayuu isagana uu maray. Laakiin Xaafid Alcalaa'i waxaa tacqiibiyey Waliyuddiin Alciraaqi fii Tuxfati Taxsiil, oo wuxuu yidhi: laa yumkinu samaacuhu, suuragalba maaha Sulaymaan inuu Miqdaad min almiqdaadi inuu ka maqlo, liana aljumhuura, waayo jumhuurka, calaa annahu Sulaymaan maata, wuxuu dhintay sanata 107, 107dii buu dhintay Sulaymaan bnu Yasaar, wa huwa bnu 73, 73 jir isagoo ah. Fayakuunu mawliduhu marka goormau dhalan karaa qofkaas? Sanata 34, 34tii u dhashay. Miqdaadna marka goormau dhintay? 33dii buu dhintay. Marka Miqdaadoo 33dii dhintay, Sulaymaanoo 34tii dhashay ma ka maqli karaa? Marka ma ka maqli karaa. Khilaafka marka waxaa keenaya waxay tahay taariikhda ou dhintaa la isku khilaafsan yahay Sulaymaan bnu Yasaar, oo hadda marka jumhuurku laakiin waxay leeyihiin wuxuu dhintay sanata 107. Muqaldaay isaga wuxuu yidhi oo sharaxa kitaabkan iskale: wamaata Sulaymaanu sanata 99. Isaga taariikhda uu 8 sano ka soo jaray, oo wuxuu yidhi wuxuu dhintay Sulaymaan bnu Yasaar 99kii, 73 sanana waa ku dhintay. Marka waa gaari karaa markaas. Kitaabka Saxiix Ibnu Xibbaanka madbuuca laakiin waxaa ku taal maata sanata 94, waana qalad, 94 ma dhimanin. Ayb, Bukhaari Taariikhu Sagiirka ayuu ku sheegay, laakin caddaha Adahabiyu fii Siyar Aclaami Nubala shaada. Bukhaari baa marka wuxuu sheegay inuu 99kii dhintay Taariikhu Sagiirka. Imaamu Dahabise Siyar Aclaami Nubalaaga wuxuu ku tiriyey arrintaas inay tahay riwaayo shaad ah, shaad inay tahay. Wa naqala Imaamu Dahabi wuxuu ka soo naqliyey can Ibni Sacdin fi Tabaqaat anahu maata sanata 107, 107dii inuu dhintay sidii Waliyudiin sheegay. Wakada arakhahu Muscab bnu Cabdillaahi wabnu Maciin walfallaas wacaliy bnu Cabdillaahi Atamiimiy walbukhaariyu wa daa'ifatun. Marka jumhuuru ahlilcilmi ninkan taariikhda u dhintay goormay ka dhigeen? 107dii bay ka dhigayeen. 73 sanana waa ku dhintay, macnaheedu 34tii ayuu markaa ayuu dhashay, fii awaakhiri Cuthmaan ayuu dhashay. Wulida bacda mowti lmiqdaad bisana, marka Miqdaadna 33dii buu dhintay. Meeshaas marka hadalkan waxaan ugu dheeraanayo waxay tahay laba masalaba inaan ogaano. Mas'alada inqiaaca xadiidka saameyn weynay ku leedahay.
Oo cilalka xataa khafiga ah mararka qaar waxaa noqon karo fulaan lam yasmac min, ma ka maqlay hebel, hebel ma ka maqlay, taariikhda inqidaaca jeli iyo khafiba u qeybsamaa. Waxaasna marka wuxuu ku dhisan yahay, ogow, wafayaadka iyo mawaaliidda, taariikhda ruwaaddu ay dhasheen iyo waqtigay dhinteen wax ku xiran waay. Haddii marka taariikhda dhimashada laysku khilaafo, samaacina waa laysku khilaafaa marka iyo idraagga, sida hadda halkan ka jirto. Waayo man ahbata samaaca Sulaymaan min almiqdaad muxuu ku sugayna? Taariikhdou dhintayba wuxuu ka dhigay taariikh hore, 99-kii inuu dhintay, 73-dii, 73 jirna waa ahaa. Marka waqti hore waa soo gaari karaa markaas, ilaa hadduu 99-kii dhintay, 34-tii ma dhala karo, ka horu dhalana, 73-na uu ku dhintay. Meeshaas marka yacnii cilmu taariikha ahmiyad weyn inuu leeyahay in la ogaado iyo kutubu taraajimka iyo waxyaabahaas. Hadda marka xadiidkan munqadic waayo mase munqadic maahan, taariikhdaasuu ku xiran yahay. Ayb, marka aduu jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin inqidaac baa ku jira oo Sulaymaan lam yasmac min almiqdaad walaa adrakahu, xataa ma soo gaarin bay dhahayan. Can ilmiqdaad bni laswad anahu sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu su-aalay, can irajuli, qofka, yadnuu min imra'atihi, ninka haweentiisa u dhowaanayo, falaa yunzilu, shahwo aynan ka imaanaynin oon dejinaynin. Qaala waxa uu yidhi: idaa wajada axadukum, midkiin hadduu dareemo, daalika kaagaas, falyandax farjahu, farjigiisa ha dhaqo, yacnii yaqsiluhu, waa dhaqayaa, wayatawada'u, waana weyse qaadanaya. Ayb, waxaa la su-aalay marka qofka haweentiisiibuu u dhowaanayaa, macnaa galmo ma samaynin, waa u dhowaaday, wax mani ana kama imaanin, istimtaacii waxbuu sameeyey, mani kama imaanin, falaa yunzilu, muxuu sameynaa? Nebigu sal ll ly slam marka wuxuu yidhi: idaa wajada axadukum, midkiin hadduu dareemo, daalika kaagaas, marka hadduu kaa dareemo ama wax ka dareemo qoyaan iyo wax lamida, manina aynan imaanin, falyandax farjahu, farjigiisa ha dhaqo. Nadxiga hadda gasli baa laga wadaa, ay falyaqsil. Waxaa tusaaya xadiidka kale ee faqsil dakaraka, faqsil dakaraka. Falyandax farjahu, farjigiisa ha dhaqo, yacnii yaqsiluhu, waa dhaqayaa, wayatawada'u, waana weyse qaadana. Marka laba mas'alaba waa ka faa'iideysanaynaa meeshaanu, weysadana waa ka jebaya qofka, meeshaasna inuu dhaqaal la rabaayo, biyahaas waa najaas madiid, ilaa amarka dhaqid, amar mar haddii la bixiyo amar dhaqid ah, meeshaas marka waxaa laga qaadanaa in waxa loo dhaqaa waa un najaas. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kurayb, huwa Maxamed bnu lcalaa, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu lmubaarak, huwa almarwasiyu, hiqat imaamu faqiih, wacabdat bnu Sulaymaan can Moxamed bni Isxaaqa, Moxamed bni Isxaaq Almadani, saaxibu lmaqaazi, saduuqun yudalis, laakiin hadda tadliiskiisa dhib ma laho. Wuxuu leeyahay: xadathanii Saciid bnu Cubayd bni Sabaaq, wahuwa Abu Sabaaq almadaniyu, hiqat, can abiihi Abu Saciid waaye, hiqat, can Sahli bni Cubayd bni Sabaaq, Abu Saciid hiqat, can Sahli bni Xunayfin qaala: kuntu alqaa, waxaan ahaa inaan kala kulmaayo, min almadyi, madida xaggeeda, shiddatan, adayg, fa ukhiru minhu, waxaan badinayay isaga dartiis, al-iqtisaala, qubaysiga. Madida iga imaanaysa waxaan ka dareemaya culays oo qubayskan badinayay. Fasa'altu rasuula Allahi sala ll ly slam, nabigaan su-aalay, faqaala wuxuu yidhi: inamaa yajziika, waxaa kugu filan oo kaa gudaya, min dalika, kaagaas kaaga gudayo, alwuduu'u, weyse qaad. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, kayfa bimaa yusiibu thawbii, kayfa sideebuu ahaanayaa, bimaa yusiibu thawbii, maradeyda waxa asiibaayo? Qaala waxau yidhi: inamaa yakfiika, waxaa kugu filan, kafun, sacab, min maa-in, biyo ah, tandaxu bihi, waad ku firdhinaysaa ama waa ku dhaqaysaa, min thawbika, maradaadaad ku dhaqaysaa, xaysu meel turaa lagu mala gelinayo annahu asaaba, biyihii inay gaareen meeshaas. Xadiidkan waa xadiid xasan a waaye. Maxamed bnu Isxaaqna saraxa bitaxdiid. Waxaana laga qaadanaa xadiidkan madidu hadday marada gaarto see la yeelaha.
Madida haddii ay marada gaarto waa in la dhaqaayo. Culamada marka waxay isku khilaafeen, ma la dhaqaa mase waxaa ku filan in biyaha lagu firfirdhiyo? Riwaayada hadda waxaa ku cad marka yakfiika kafun min maa'in tandaxu bihi, calaa sacab biyo ah oo aada ku firdhisaa kaaga filan. Sidaasayna marka Imaam Axmed iyo a'immada qaarkood ay qaateen, oo waxay leeyihiin haddii madidu ay gaarto marada, mara dhacaankaas ama qoyaanku hadduu marada gaaro, sacab biyuu qaadana, waa ku shubaa qofka bis. Alimaamu Shaafici iyo aimo badanna waxay leeyihiin, Isxaaq, Imaamu Shaafici iyo Isxaaq iyo ayagu waxay ku tageen ilaa wujuubi gaslihi, in la dhaqo waajibnimadeeda, waa la dhaqaayay dheheen ayaga. Marka waa la dhaqaa iyo biyaa lagu firdhinaa labay kala tahay. Qaarkood marka najaaso khafiif camalay ka dhigayaanoo firdhisaa ku filan. Imaamu Shaafici, Imaam Isxaaqna maya, ee waa dhaqid baa la rabaa bay leeyihiin. Nadxiguna bimacna alghasli waaye, horena waa usoo marnay falyandax farjahu, waxaa soo aroortay faqsil dakaraka. Nadxiga marka ghasli waa loo isticmaalaa, dhaq macnaheeda. Marka dhaqidaana fiican oo shakiga iyo khuruujan can ilkhilaaf, qofka inuu marada dhaqaaba fiican oo biyo mariyo dhaqo. Ayb. Ayb. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Maxamed bnu Bishrin qaala xadahanaa Miscarun, wa huwa Miscar bnu Kidaam, can Muscab bni Shayba, wahuwa Alcabdariyu Almakiyu Alxajabiyu, dadkii xajabat lkacba ayuu ka dhashay, qoladaasu ahaa. Layin lxadiid, rawaa lahu Muslimu walarbaca. Ninkan daciif waa marka sanadkan asaga ku jira. Iyo can Abi Xabiibi bni Yacla bni Munaya, can Abi Xabiibi bni Yacla bni Munya, Umaya, Munya intaba waa la yidhaha Munaya, wa huwa Tamiimiyu majhuulu min afraadi bni Maaja. Marka xadiidkan nin daciifa iyo sheekhiisoo majhuul ah baa ku jiraan. Can ibni Cabaasin anahu ataa Ubaya bna Kacbin, Ibnu Cabaas wuxuu u yimid Ubay bnu Kacab, wa macahu Cumaru, iyadoo uu Cumar la jiro. Fakharaja calayhimaa, waa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: inii wajadtu madyan, anigu waxaan dareemay madi, fagasaltu dakarii, dakarkaygaan dhaqay, wa tawada'tu, waana weyse qaatay. Faqaala Cumaru, Cumar waxa uu yidhi: awayajzii daalika, oo kaas ma gudayaa, inta kaasi ma gudaa? Qaala wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: nacam, haa. Qaala waxa uu yidhi Cumar: asamictahu min rasuulillahi sal l slam, nabiga miyaad ka maqashay? Qaala nacam, haah buu yidhi. Xadiidkan marka Cumar ninka uu hadalkan ku leeyahay waa Ubay bnu Kacab, waayo Abulxajaaj Ilmizi Tuxfatulashraafka xadiidkan wuxuu kusoo bixiyey fii tarjamati, taxta tarjamati bni Cabaas can Ubay bni Kacab, oo min musnadi Ubay bni Kacab ayuu ka dhigay. Marka xadiidka Ubay baa iskale. Xadiidkan isnaadkiisuna daciif waayo, waxaa ku jira Muscab ibnu Shayba iyo Abu Xabiib ibni Yacla bni Munya. Ayb, dhowr mas'ale marka baabka ku saabsan ayaa muhim ahoo marka la is amraayo firdhin ama dhaqid kulligood marka wuxuu labaduba waxay tusayaan dhaqidda lays amray, faqsil dakaraka, fandax farjaka. Waxaa laga qaadanayaa hada yadullu calaa an la stinjaa'a bilaxjaar fi lmadyi, dhagax inaan lagu istajoonaynin, madi inaan laga istajoonaynin. Istajada marka saxarada iyo kaadida unbay gashaa, laakiin madi qofka ka timaado dhagax intou qaato ma ku tirtiraayo, ama yacni warqado ama warqadahan tiishuuga iyo ma ku tirtiraayo. Istajadu waxaa uun waa saxarada iyo kaadida booskooda intay joogaan bisna waayo. Taas marka iyadu waa mas'alo. Sida looga qaatayna waxay tahay liana ibnu Cabdilbar wuxuu yihi liana alaathaara kullahaa, aathaartoo dhan, cala ikhtilaafi alfaadihaa, iyadoo alfaadeedu kala duwan tahay, wa asaaniidiha, iyo asaaniiddeeda, Laysa fii shayin minha dikru listinjaa, dikru istinjaa'in, wax kamida oo istijo lagu sheegay ma jirto, biaxjaarin lagu istijooda dhagax macnaha. Fastadalla bihada man qaala, waxaa daliishaday marka qofkii yidhi alla stinjaa'a bilaxjaari, dhagax lagu yani lama istijo looma isticmaalaayo. Laa man qaala, qofkii yidhi hay ina alistinjaa'a bilaxjaari laa yakunu ila fi lmuctaadi cinda algaa'iti waalbowl. Culamada qaar baa waxay qabaan, yani waaba jumhuurkana iyaga waxay leeyihiin dhagax marka lagu istijoonayo shayga aan caadada ahayn badanaa muctaadka aan ahayn ma loo isticmaalayo dhagax. Yani marka madiduna dee dabcan muctaad ma aha, wax uun marmar iska imaanayo, dadka qaar inaynan ka imaaninba ay dhici karta waay, laakiin kaadida iyo saxarada waa muctaad ayaga. Shayga muctaadka ah baa marka istijada dhagax in lagu istijoodo ou galaa in allaale inta oo weliba meeshaas maxalka waa hadduusan dhaafin. Maadaama madidii riwaayaadkeeda kala duwan marnaba dhagax ku isticmaala iyo aan la dhihin ama xaasho iskaga qallajiyo waxba aynan kusoo aroorin, madida biyo unbaa la yskaga dhaqaa bis, wax kale marka istijadeedu ma noqon karaan. Taasaa laga qaadanaa buu leeyahay. Wahada istidlaalun saxiix. Ibnu Cabdilbar Tamhiidka wuxuu ku yidhi waana istidlaal saxiix ah. Fuqahada marka meeshay ka keeneen meeshaas waaye markay leeyihiin shayga aan muctaadka ahayn wa an yakuuna muctaadan markay shardinayaan, marka meelahan iyaa fiirinayan. Masalada labaad waxa ay tahay amaa iijaabu lwuduu'i, weysaqaad in la waajibiyo, fa bisunnati almujtamaci calayha. Qofka hadday madi ka timaado weyse inay ku waajibayso, weysadii ka jabtay, sunnada iyo axaadiidtan faraha badan baaba ku timid iyada. Masalada labaad taas. Tan saddexaad marka ay tahay faqsil dakaraka ama faqsil farjaka, dakarkoo dhan miyaa la dhaqaa mase meesha ay ku taallo dhibicda qoyaanka uu ku yaallay afka hore bis baa laga dhaqaa? Maye, akharu ahlilcilmi waxay ku tageen dakarkao dhanaa la dhaqaa kulligiis. Sababta waa maxay? Waxay yidhaahdeen waa tacabudi, arrin oo waxaa ku jirta marka macno waa tacabudi, shay oo iska macquululmacnaa ah ma aha. Marka haddaad intaad biyo qaadato foodda hore uun aad biyihii ku dhaqdo, xagga korena aadan ka dhaqin, walow yaynanba gaarin biyahaasi, waxbaa kaa maqan oo amarkii ma qaadanin, amarkii lama imaanin. Meeshaas marka faqsil dakaraka waxaa loo fahmay dakarkao dhan in la dhaqayo. Xaniihii marka in lagu daro riwaayo daciifa kusoo aroortay, wa unhayeyka iyo iyada ma xoog badnaa, laakiin dakarka in la dhaqaayo xadiidkaa ku yimid. Ayb, wagaslu dakari yakuunu kulluhu buu ahaanayaa jaclan min baabi tacabud, iyadoo tacabud laga dhigayo. Masaaishaasaa ku jirta. Qaala baabu wuduu'i nnawmi, hurdada weyseqaadkeeda, oo wuxuu ka wadaa yacni ay ilwuduu'u liman araada an yanaama, qofkii raba inuu seexdo inuu weyse qaato wixii kusoo arooray. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedin wahuwa Tanaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun qaala samictu Sufyaana wahuwa Thawriyu yaquulu lizaa'idata bni Qudaamata, isagoo dhahayaan maqlayaa Abasalt, kunyada Zaa'ida wa, hal samicta, ma maqashay, fii haada kan shay-an, wax ma ka maqashay? Qofku markuu seexanayo inuu weyse qaato. Qaala waxau yihi xadaanaa Salamatu bnu Kuhaylin can Kuraybin can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaama, nebigu waa istaagay, min alleyli, habeenkiibuu kacay, fadakhala alkhalaa'a, musqushiibuu galay, faqadaa xaajatahu, xaajadiisiibuu gutay, huma gasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay, wa kafayhi, iyo labadiisa calaacalood ayuu dhaqay, huma naama, dabadeed waa seexday. Halkan marka de weji iyo gacan lou dhaqay, weyseqaad miyaa marka taas? Wejiga iyo gacantii bis baa la sheegay inuu dhaqay, weyseqaad lama sheegin. Horta qofku marka uu seexanayo inuu weysaysto axaadiid kusoo aroortay waa jirtaa, xadiid Ilbaraa ibni Caazib iyo, laakiin hadda xadiidkan see Imaam Ibnu Maaja soo uga qaatayna macnahaas. Sindi wuxuu leeyahay qowluhu wuduu'a annowm, baabka tarjamada baabu wuduu'i nnowm, Yuriidu ana alwuduu'a cinda annawmi manduubun, weysaqaadka marka la seexanayo waa sunnow ka wadaa. Qad jaa-at bihi alaxaadiidu asixaaxu baa ku timid. Wa xadiidu bni Cabaasin, xadiidka Ibnu Cabaas oo kan ahna, yubayinu wuxuu caddaynayaa maa yakfii fii dalika alwuduu, weysadaas waxa kaa gudi karo ama kaa kaafin karo, min alqadri, oo qadarka ugu yar oo haddaadan weysaysanaynin kugu filan ood ku seexan karto ayuu xadiidkan sheegaa. Markaasuu yidhi Sindi: wahada istinbaatun gariibun min almusanifi. Istinbaad gariib ah waayuu yidhi musanifka xaggiisa ka ahaaday. Yani hadda gacan iyo weji la dhaqo weyseqaad kaamila maaha, laakiin wuxuu ka wadaa isaga haddii aad weyse ka gaaraynin oodan weyse qaadanaynin, gacmaha iyo wejiga iska dhaqay seexo walba. Yani qadarka wuduu'u nowm fiiri, weyse qaadkaani kii lagu tukanaya ma aha hadda, waayo wuxuu ku qeyday hurdow ku qeyday, maogta wuduu'u nowmi, hurdada weyse qaadkeeduu yidhi, weyse qaad aad ku tukanaysid maaha. Qadarka marka kaaga filnaan karo wejiga iyo gacmaha inaad dhaqdo waay. Istinbaadka Imaam Ibnu Maajah saas waay. Ayb, waana istinbaad runtii aada cajiib u ah, leanna weyse hadda loogu talagala in lagu dukada maahan dabcan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Khallaadin Albaahiliyu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin wa huwa alqaطaan, Yaxya bnu Saciid bni Faruukh alqaطaan, qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranaa Salamatu bnu Kuhaylin qaala akhbaranaa Bukayrun can Kuraybin. Riwaayadan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihiin? Salamatu bnu Kuhayl riwaayadii hore Kurayb buu toos uga warinayay, midaanna marka adkhala baynahu wa bayna Kurayb Bukayran ayuu dhexgeliyey. Can Kuraybin qaala wuxuu yidhi marka intaa marka can Kurayb bis waa istaagay, yani xadiidka kii hore waayo un macnaha. Qaala Salamatu bnu Kuhayl marka wuxuu yidhi: falaqiitu Kurayban, Kurayb ayaan la kulmay, faxadaanii can ibni Cabaasin buu igaga sheegay, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fadakara naxwahu. Yani wuxuu rabaa inuu yidhaha markii horena Salamatu bnu Kuhayl xadiidka markii hore Bukayr ayuu ka maqlay, Bukayrna Kurayb. Mar danbuu Kurayb la kulmay, markuu Kurayb la kulmayna toosu uga maqlay. Waa adoo marna sheekh nool qof kale usii maray, markii dambena asaga intaad la kulantay aa ka dhegaysatay, markii dambena asaga intaad maqashay, intaad ka maqashay aa ka dhegaysatay. Marka macnuhu waxay tahay Bukayr, yacni Salamatu bnu Kuhayl baa laba sheekh lahoo toosna Kurayba uga maqlay, laakiin intuunan toos uga maqlin Bukayra uga soo sheegay. Waa un intaas marka waxa uu tilmaamaya labada sanad. Qaala: baabu lwuduu'i likulli salaatin, weyse qaadkii xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, likulli salaatin loo weyse qaato, waasalawaati kullihaa, salaadahoo dhan oo loo weyse qaato, yacni weyse qaadka salaadahoo dhan loo weysaysto. Baabu lwuduu'i likulli salaatin. Ayb, weyse qaadkii xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, likulli salaatin loo weysaysto, wasalawaati kullihaa, iyo salaadahoo dhan oo biwuduu'in waaxidin lagu tukado, yani salaadihii dhan in hal weyse lagu tukado waxay ku yimid. Laba tarjamada laba dhinac bay leedahay, oo dhinaca waxay tahay salaad walba in loo weyse qaato, dhinaca kalena waxay tahay salaado badan in hal weyse qaad lagu tukan karo. Wabihi qaala xadahanaa Suweyd bnu Saciidin, ninkan dhowr marowna soo maray, huwa saduuqun fii nafsihi ilaa anahu camiya fasaara yatalaqan, waa talqiinku aqbali jiray maa laysa min xadiidihi, waxaan xadiidkiisa ahayn baa loo sheegaya, xadiidkaagii waayaa la dhahaya, waana iska aqbalaa. Hada yadulu calaa qilati dabdihi, marka waana lagu daciifinaa taas. Ayb, Muslim iyo Ibnu Maajah baa u wariya. Qaala xadahanaa Shariiku can Camri bni Caamirin, Camr bnu Caamirin alansaariyu alkuufiyu hiqat, xadiiduhu fi lkutub asita. Can Anas bni Maliki qaala kana rasuulu llahi sal l slam, nabigu wuxuu ahaa yatawada'u likulli salaatin, salaad walba waa u weyse qaadan jiray. Wa kunnaa anaguna waxaan ahay, naxnu annaka nusalli asalawaati kullahaa, salaadahoo dhan aan tukanaynay, biwuduu'in waaxidin, hal weyse qaadaan ku dukanaynay. Marka labadiiba halkan xadiidu ku gutay.
Nebiga isaga salaad walba waa u weyse qaadan jiray, marka salaad walba waa loo weyse qaadan karaa. Annaga waxaan ku tukan jirnay buu leeyahay hal weyse qaad aan dhowr salaad ku tukan jirnay. Taasna sunno kale waayo, nebiga hortiisay ku samey jireen, isna waa u qiray. Labada in la samey karay meeshaas kaaga caddahay. Bukhaari marka xadiidkan ayuu wariyey min ariiqi Moxamed bni Yuusuf can Sufyaan can Camr bni Caamir, wa min ariiqi Musadadin can Yaxya can Sufyaan can Camr bni Caamir. Ayb, labadaa dariiq buu marka ku keenay ee Bukhaari uu xadiidka ku wariyey. Ayb, marka xadiidkan Bukhaariba waa wariyey min ariiqi Camr bni Caamir, laakiin Nasaa-i isaga min ariiqi Suweyd bnu Saciid buu ku wariyey, waana Suweydkaasna dacfi baa ku jira. Marka isnaadkan waa daciif, laakiin matniga waa saxiix. Ayb, wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wacaliyu bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaana can Muxaarib bni Dithaarin can Sulaymaana bni Burayda can abiihi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana yatawada'u likuli salaatin, nabiga salaad walba waa u weyse qaadan jiray. Falamaa kaana yowmu fatxi Makka, maalintii Maka la furashadeeda markay ahayd, salla salawaati kullahaa, salaadahoo dhan uu ku dukaday, kullahaa salaadahoo dhan buu dukaday biwuduu'in waaxidin, hal weyse qaad. Marka waa laysku dhowran karaa. Markii Cumar uu su-aalay nebigana waa kii yidhi camdan sanactuhu, kasaan u sameeyey buu yidhi. Marka dhowr salaadna waa laysku dhowro karaa, salaad walbana waa loo weyse qaadan karaa, saasaana fadli badan. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciilu bnu Tawba, wahuwa Abu Sulaymaan aw Abu Sahlin alraasiyu, asluhu min alطaa'if, uma nazla Qaswiin, saduuqu min afraadi bni Maajah. Qaala xadaanaa Ziyaad bnu Cabdillaahi wahuwa albakaa'iyu, saduuqun habtun fi lmagaazi, fii xadiidihi can gayri bni Isxaaq liin. Waa soo marnay ninkan Ibnu Isxaaq markuu geyrkii ka warinaya dacfi baa ku jira. Ayb, maqaasida waa ku xoog badan yahay. Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Ibnu Maajah baa u wariyay. Qaala xadaana Alfadl bnu Mubashirin Abu Bakr Almadaniyu, fiihi liin, dacfi baa ku jira kan. Rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad wabnu Maajah. Qaala ra'aytu Jaabira bna Cabdillaahi baan arkay yusalli salawaati, asoo salaadaha tukanayo, biwuduu'in waaxidin, hal weyse qaad ku dukanayo, yani isku dhowranayo. Faqultu waxaan idhi: maa haadaa, kani waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal ll ly slam, nabigaan arkay, yasnacu haadaa, isagoo sidan samaynaya, fa ana aniguna asnacu, waxaan samaynayaa, kamaa sanaca rasuulu llahi sal ll ly slam, siduu nebiga sameeyey oo kale. Xadiidkanna marka waxaa ku jiro isnaadkiisa dacfi Alfadl bnu Mubashir. Ayb, qaala baabu lwuduu'i calaa tahaara, weysaqaadkii xukunkiisa caddayntiisiibuu u baab yahay, calaa tahaaratin, dahaaro korkeeda qofka uu ku weyse qaato, isagoo weyse qabo inuu haddana weyse qaato. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Yaxya wahuwa Duhliyu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaanaa Cabduraxmaan bnu Ziyaad wahuwa Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bni Ancum Alifriqiyu daciifu, can Abi Qutayfin Alhudaliy majhuulu, rawaa lahu Abu Dawuuda watirmidiy wabnu Maajah. Qaala samictu Cabdallaahi bna Cumara bni Alkhadaab ayaan maqlay fii majlisihi, majliskiisa yaan ku maqlay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Falamaa xadarat isalaatu, salaadii markay timid, qaama waa istaagay, fatawada'a waa weyse qaatay, fasallaa waa tukaday, uma caada ilaa majlisihi buu kusoo laabtay. Falamaa xadarat alcasru, markii casrkii la gaaray oy timid, qaama fatawada'a waa istaagay, waa weyse qaatay, wasallaa waa tukaday, uma caada ilaa majlisihi buu ku noqday. Falamaa xadarat almaqribu, maqribkii markii ay timid, qaama fatawada'a wasallaa, uma caada ilaa majlisihi ayuu ku laabtay. Faqultu waxaan idhi: aslaxaka allaahu, allah ku hagaajiyee, afariidatun am sunnatun, farad miya mase waa sunno, alwuduu'u cinda kulli salaatin, weyse qaadka salaad walba loo weyse qaadanayo farad miya mase waa sunno? Laba masalaba meesha waa laga qaadanaya. Taabiciinta siday u fiirin jireen asxaabta waxay samaynayaan oo cilmiga ay uga qaadan jireen. Tan labaad waxay tahay Cibaadada maraatibteeda inay ogaadaan say ugu dadaali jireen. Waayo wuxuu leeyahay farad miyaa mase waa sunno? Waayo faradka iyo sunnada isku darajo ma aha. Qofku wuxuu ogaanayaa hadduu faradka ka tago dembi buu ka cabsanaa. Ayb, meeshaas marka yacni labadaas arrinba nugtaba waa laga qaadanaya. Qaala waxa uu yidhi awafadinta ilaya, oo ma ii dhug lahayd arrintayda, yani aada miyaad iila socotay oo ma ii dhug lahayd? Wa ilaa haada minii, wa ilaa haada kan intii ka ah minii aniga xaggayga u ka ahaanayay ma i fiirsanay, ma ii dhug lahayd intii waxaan intan ka samaynayay? Faqultu waxaan idhi nacam haa. Faqaala wuxuu yidhi laa maya, farad ma aha. Low tawada'tu haddaan weyse qaadan lahaa lisalaati subxi, salaada subax, la sallaytu bihi waan ku tukan lahaa alsalawaati kullahaa, salaadahoo dhan, maa lam uxdith, haddaynan weysada iga jebin. Ayb, walaakinii samictu rasuula Allahi sal l slam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo dhahayo man tawada'a qofkii weyse qaato calaa duhrin, dahaaro korkeeda. Bacdi nusakh marka calaa kulli duhrin bay dhahayaan. Falahu cashru xasanaatin, 10 xasano ayuu leeyahay. Inamaa ragibtu fi lxasanaati, xasanaadkan jeclaystay, ajar iyo xasanaadkan jeclaystay inaan ziyaadsada maahane, fariido iyo waajib meeshaas ma aha. Ayb, xadiidka marka sanadkiisa Cabdiraxmaan bnu Ziyaad bni Ancum Alifriqiyu baa ku jiro daciifa, iyo Abu Qudayf oo majhuul ah. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, laa wuduu'a weysaqaad ma ahaanin ilaa min xadathin, xadath wax weyse jebiye unbaa laga weyse qaataa. Yani weyseqaad waajib a ma jiro ilaa xadath unbaa laga weysaystaa. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Sabaax wahuwa aljarjaraa'iyu hiqat qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyayna can الzuhriyi can Saciidi wacabaad bni Tamiimi can camihi. Marka Cabaad bnu Tamiim waa la gartay, adeerkiis buu ka warinaya oo Cabdullaahi bnu Zayd bni Caasim saaxib alwuduu. Saciid laakiin yuu ka warina? Hadda waxaa laysku cadfay can Saciidin wa Cabaad bni Tamiim can camihi. Marka laba ixtimaal baa ku jirto, laba maslak baa meeshaas ku jirto. Waxaan ka hadlaynana waxay tahay man huwa shaykhu Saciid, xadiidka Saciid yow ka sheekh yaa ugu ah. Kutub asxaabu latraaf, asxaabu latraaf marka waa Abulqaasim Ibnu Casaakir iyo Xaafid Ilmizi. Ayaga saniicoodu wuxuu yahay shaykhu Saciid bni lMusayab waa Cabdullaahi bnu Zayd oo can camihidan, yani shaykhu Saciid waxay yidhaahdeen waa camu thaani, camu thaani, thaaniga yaa waay? Athaani huwa man? Waa Cabaad. Saciid can Saciidin wa Cabaad bni Tamiim soo lama dhihin. Saciid iyo Cabaad yaa, Saciidna waa kow ayaa la sheegay, Cabaadna waa laba, soo maha? Saciid sheekhiisu marka waa midkan isaga ku cadfanee labeeyo adeerkiis. Kulligo labadoodaba marka waxay ka warinayaan can cami Cabaad ayaa laga warinaya. Saciid can cami Cabaad, Cabaad can camihi. Marka kutub ladraaf ayagu sidaasay ku socdaan. Culimada qaar kalena waxay leeyiin maya ee Saciid sheekhiisa halkan laguma sheegin. Wacalaa haada marka Saciid mursaluu xadiidka ka yahay dhinaciisa, Cabaad dhinaciisana xadiidku waa mutasil, laakiin shaykhu Saciid waa la ogaan doonaa, riwaayada soo socotaan ku ogaanayna, waa Abu Saciidin Alkhudri, waa Abu Saciid Alkhudri, saasay dhahayaan qaarkoodna hadday ansaxda riwaayada dambe. Can camihi qaala shukiya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa looga cawday alrajulu qofka yajidu shay-a wax dareemayo fi salaati, salaada dhexdeeda waxbuu dareemaya inay wax ka imaadeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa maya, ay laa yansarif, younan ka bixin salaada, xataa yajida riixan, ilaa uu urka ka dareemaya ur, ow amase yasmaca sawtan, ama cod uu ka maqlaayo. Yani qofkii salaaduu ku jiraa waxbuu is yidhi, waxbaa kaa yimid buu is yidhi, salaada younan shakigaas uga bixin ilaa uu cod ka maqlaayo ama ur uu ka dareemayo. Ayb, xadiidkan marka waa xadiidka laga qaatay alyaqiinu laa yusaalu bishaki, yaqiin shaki laguma zuuliyo.
Waayo dahaaradaada yaqiinay ahayd, xadadkuna shaki waayo. Shaki marka yaqiin ma u babac dhigi karo, waa layska tuuraa shakiga, yaqiintii hore yaa la qabsana. Xadiidka laga qaatay qaacidadaas fiqiga shanta qawaacid ka mida ee xadiidkana laga qaatay culimada. Marka Imaam Maalik oo kale isaga wuxuu leeyahay, wuxuu kala qaadaa fi salaati iyo khaarija salaad. Wuxuu leeyahay fi salaati ma ka baxayo salaada, laakiin shakigu haddii uu khaarija salaad uu yahay, adoo iska dahaaro qabaad waxaad ka shakisay warweysadii makaa jabta, wax makaa yimaadeen mase kaama imaanin, Alimaam Maalik isaga waa weyse qaadanay buu leeyahay. Waayo xadiidkan waxaa la yidhi alrajulu yajidu shaya fi salaati baa la dhahay buu leeyahay, laakiin salaad dhexdeed iyo salaad bannaankeedba yaqiintu marna shaki waxba ma zuulinayo. Jumhuurku marka waxay qabaan salaad ku jira ama ka baxsanaa weysadaadu yaqiin unbay ku jabee. Waayahay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Kuraybin qaala xadahanaa Almuxaaribiyu can Macmar bni Raashidi can الzuhriyi qaala akhbaranaa Saciid bnu lmusayab can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala su'ila nabiyu sal l slam, nabiga waxaa la su-aalay can itashabuhi, shakiga iyo isdheeha, isdhexgalka, fi salaati, salaada dhexdeeda qofka in laga dheehgeliyo oo laga shaki geliyo. Faqaala inay wax ka yimaadeen iyo in kale. Faqaala wuxuu yihi nabiga: laa yansarif, younan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu codka maqlaayo, ow yajida riixan, ama ur uu dareemayo. Xadiidkan marka inqidaac baa ku jiro. Muxaaribi Cabdiraxmaan bnu Muxamed waaye, lam yasmac min Macmar, Macmar waxba kama maqlin. Uma huwa mudallisun waqad cancana. Muxaaribiguna waa mudalis, canna waa ku warina, isagoo aslanba aan ka maqlin oo meeshaas irsaal uu ku jira, haddana mudalis cancaneeyey waayahay. Daara Qutnina cilalka wuxuu ku tiriyeyba halad wahm, wuxuu yihi almaxfuudu can الzuhriyi can Saciid bni lmusayab mursalan. Maxfuud waxaa markaas min maraasiili Saciid inuu yahay kan meeshaas. Marka waxaa kuu muuqanaysa somaa riwaayadii hore Saciid wa Cabaad can camihi, adeerkan waxa ka maqlay Saciid maahane waa Cabaadka bis. Saciid ibnu lmusayabna xadiidka waa irsaaliyey. Ayb. Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicun xaa xadaanaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin wcabduraxmaan qaaluu xadaanaa Shucbatu can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu lah sal l slam: laa wuduu'a, weysaqaad ma ahaanin oo ma jiro, ilaa min sawtin aw riixin. Sawd, cod ama ur unbaa laga weyse qaadanaa. Macnaha waxaa laga wadaa xadadka ku shaki gelinayo, ilaa qofka moogta kaadi iyo saxaro iyo hadday soo dhaafto waa gara karaa, laakiin neefta waay wax laga shakinayo. Cod ama ur yaqiin markii la helo unbaa laga weyseysanaya. Ayb, meesha marka yani xadiidkaa isnaadkiisu waa saxiix. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cayaash can Cabdilcaziiz bni Cubaydillaahi, wahuwa Cabdulcaziiz bni Cubaydillaahi bni Xamzata bni Suhayb bni Sinaan Alxumsiy, daciifun. Ayb. Can Muxamed bni Camr bni Caطaa, wahuwa Alcaamiriyu hiqat, qaala ra'aytu saa'iba. Hadda waa ilaaqay, saa'ib unbuu yidhi bis. Saa'ibkan marka aad baa layskugu qabtayo, qaar waxay yidhaahdeen saa'ib sidaas yaa riwaayadu ku timi, bacdi riwaayaadka qaarna waxay ku imaa Saa'ib bnu Yaziid. Walidaalika Mizi, yani Abulxajaaj Ilmizi, wuxuu ku soo saaray xadiidkan musnad fii musnadi Saa'ib bni Yaziid, Maxamed bnu Camr bni Cataa can Saa'ib bni Yaziid ayuu kusoo dhex saaray. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ee saa'ibkani waaba Saa'ib ibnu Khabaab, ma aha Saa'ib ibnu Yaziid, maaha Saa'ib ibnu Khabaab. Meeshaas marka nusakha qaar waxay dhigayaan Asaa'ib ibnu Yaziid, qaar Asaa'ib. Marka nusakha Ibnu Maajaha waxaa ka muuqanaya idiraab Hoos marka wuxuu yidhi mucalliqan: waqad ashaara alxaafidu Muqalطaayi ila idiraabi nusakh bni Maajah fi hada almowdic fima naqalahu canhu alxaafid ibnu Xajar fi nukati dhiraaf. Wa qaala, wuxuuna yidhi: wawaqaca fii nuskhatin qadiimatin saxiixatin, nusqo Ibnu Maajo qadiimo saxiixa waxaa ku dhacday Assaa'ib bnu Yaziid, fakaana alwahma fi dalika min ibni Maaja. Waxaa marka Ibnu Yaziidka wahamka, haddii nuskhadii qadiim ay taho saxiix tahay, Ibnu Maajah laftiisaa wahmiyey marka, liannahu maxaa yeelay fii musnadi shaykhihi Ibni Abi Shayba, sheekhiisa Abubakar oo xadiidka ka warinayo musnadkiisa waxaa ku jirto Asaa'ib ibnu Khabaabaa ku taal. Marka sheekhii uu ka warinayay kitaabkiisa Asaa'ib ibnu Khabaabaa ku taala, soo ma arkeysa? Marka wahamka nuskhadaasi marka hadday saxeexo tahay, Ibnu Maaja wahmiyey. Markaasuu wuxuu yihi qulnaa, Ibnu Xajar, qulnaa wahuwa sawaabu buu yiri, Saa'ib ibnu Khabaabkaa sawaaba. Wa jaءa kadalika cala asawaabi cinda Axmeda wاطabaraaniyi wabni Qaanic, sidaasaa ku timi. Walidalika Xaafid Ilmizi laftiisa Tuxfatulashraafka wuxuu yihi markuu soo kaxeeyey kadib zaay ayuu qoray, zaay oo ziyaadaadki wuxuu yidhi: dakara Abu Xaatim wagayru waaxidin anahu Saa'ib bnu Khabaab. Waa ishaaray marka Mizi laftiisa. Ayb, ra'aytu saa'iba baan arkay buu yidhi, yashamu thawbahu, maradiisa isagoo urinaayo. Faqultu waxaan idhi: mima daaka, kaagaasi muxuu ku ahaaday, maxaad sidaa u yeelaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sal l slam yaquulu, nabiga oo dhahayaan maqlay: laa wuduu'a, weyse qaad ma ahaanin, ilaa min riixin aw samaacin, ur ama maqlid waxaad maqasho ma ahan. Ayb, marka xadiidkan Saa'ib ibnu Khabaab haddii la yidhaahno, huwa almadaniyu Abu Muslim saaxibu almaqsuura mowla Faatima binti Cutba, lahu suxbatun, Ibnu Maajah bisaana u wariyey. Xadiidkuna marka waa isnaadkiisu waa daciif, Cabdulcasiis ibnu Cubaydillaahi baa ku jiro macnahaan, laakiin kuwii horaa iskaga filan. Hada aakhiruhu wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabih.